Cabdillahi Salmaan Ismaaciil. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xisbiga talada haya Kulmiye oo aan ahayn xisbi dhexdhexaadnimo ay ka muuqato, xisbi cid gooniyi ay ku shaqaysanayso. Waa xisbi ay dad gaari ay doonayaan inay dana ay gooni ay leeyihin ay ku fushadaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kama aha daacad xisbigu. Waxaad aragteen siduu ahaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hayay, waa xisbi laga wada muuqday bay ahaayeen, beelaha Somaliland ka cidhif ka cidhif oo dhan waa ka tirsanaayeen. Laakiin maanta wuxuu ku soo koobay xisbigii Gabiiley. Waxaanu doonayaa in maanta xisbiga weli istaa ku haysto, maadaama ay dadkii kale xisbiga ku soo tabcay ee gobollada reer Somaliland iyo dadkii xisbiga inta badan hantidooda iyo maalkooda uu hurto inuu bannaanka ka dhigo. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isku koobay xisbigii, aanu doonaya inuu dadka reer Somaliland ama dadkii xisbigan maal gashtay, dadka xisbiga inta muddada badan hantidooda iyo fikirkooda iyo maskaxdoodaba soo gashtay inuu bannaanka ka dhigo. Waad aragteen oo dhammaan siyaasiyiinta reer Somaliland kuwa xisbiga Kulmiye ka tirsanaa dhammaantood waxa uu maanta ku hayaa faragelin. Uu doonayo inuu xisbiga keligii marorsado, uu doonayo in cid talada aan la wadaagin. Waxaan Muuse Biixi u sheegayaa, haddii uu doonayo inuu doon xisbigan uu fuulo noqdan madaxweynaha qaranka, inuu xisbiga maanta wareejiyo, kuna wareejiyo cidda ku habboon ee maanta maalka iyo hantida iyo fikirka inta badan la barbar taagneyd siduu ku soo tacabtay inuu ku wareejiyo. Way ogtihiin siyaasiyiin badan oo han leh oo doonaya inay xisbigan dhaqaajiyaan oo hantidooda iyo maalkooda iyo fikirkoodaba gashtaan, uu doonayo inuu haddana isagu isku koobo, uu doonayo xisbiga meel magaalo keliya oo Gabiilaya uu ku maamulo. Waxaan leeyahay Muuse, haddii aad maanta doonaysid inaad noqoto madaxweynaha qaranka, dalkan iyo ummaddanna ay kaa hayso raxla jeclo, maaha inaad xisbiga isku koobtid oo aad xisbiga ka dhigtid xisbi dictatornimo aad ku muujinaysid. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye in ay ka fiirsadaan taageeridda ay taageerayaan intuu xisbigu sidan yahay, isbeddelna lagu sameeyo inta lagu sameynayo. Annagoo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay waan ka fiirsan doonaa taageeradeeda iyo isaanu xisbiga u taageersanahay haddaan isbeddel dhab ah lagu sameyn, sidan uu iminka yahayna wax badan laiskaga bedelin, maadaama xisbigu maanta keliya cid gooniyi ay gacanta ku hayso oo dad gooniyi ay maamulayaan, oo inaan dadkii fikirkeen inta badan xisbiga ka tirsanaa, siyaasiyiinta badan ee reer Somaliland, khaasatan kuwa bariga ka soo jeeda, la doonaya maanta in la wada daadafeeyo oo xisbiga bannaanka laga dhigo, oo maanta aan ahayn kuwo taladooda iyo fikirkoodaba la weydiinayo. Waa la ogtihiin oo dhammaan maca in kuwa xisbiga ka tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad maanta wax tala lagama weydiiyo xisbiga. Wada aragtaan iminka Hargeysa joogaa, waftiyadan iyo waxba lama socdo, wax uu maanta baawara awooda uu ku leeyahay ma jirto. Sababtaasna waxay tahay in aan maanta la ogoleyn in cid xisbigan ay ka muuqato, dadkii xisbigan inta badan hantidooda iyo maalkooda iyo fikirkooda soo gashtay la doonaya inuu Muuse daadafeeyo. Muuse, waxaan ku leeyahay maanta haddii aad doonayso inaad kursiga fuushid, madaxweynaha qarankaa noqotid, labadan xil aad hayso iska mid ahaan wareeji, khaasatan xisbiga wareeji oo ku wareeji ciddii ku habbooneed ee inta badan usoo tacab gashay, fikirka badan soo gelisay, hantida badan soo gelisay.
Halkan waxaan doonayaa maanta inaan fariin uga diro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Waad ogtihiinoo maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi wuxuu marayaa deegaanada Hawdka ee gobolka Togdheer. Wuxuu wadaa inuu soo jiidan lahaa, usoo kala jiidan lahaa ummaddan gobollada bariga. Haddaanu nahay anagu dhallinyarada ka soo jeeda gobollada bariga, waxaanu doonaynaa inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu noo sheego wax cad oo aanu ugu ololeyno ama aanu ugu codayno, codka u siino. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu isku haystaa maanta laba teetal, labadaas oo ah inuu guddoomiyihii xisbigana haysto, musharaxna yahay. Dee taasina wax la aqbali karo ma aha. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, haddaad doonayso cod ka doonayso gobollada bariga iyo dhallinyarada, odayaalaad mar meel kula shiraysa iyo waxgarad iyo cuqaalaad mar meel wax kula shiraysa waxba kuu qaban mayaan baanu leenahay. Dhallinyaradu iyagaa codaysa, iyagaana wax soo saara, iyagaana wax rida. Haddaanu nahay dhallinyarada, waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu noo sheego ama noo soo bandhigo waxaanu uga codayno, kuna wareejiyana guddoomiyenimada uu u haysto, u hayo xisbiga, kuna wareejiyo ciddii ku habboon oo ah beelaha dega gobollada bariga uu ku soo wareejiyo, iyagaana xaq u leh baanu leenahay.
Waxaan kolley maanta wuxuu marayaa gobolada degmooyinka hawdka, Dhoqoshay, Balidhiig, deegaanka noocaasu maraya. Deegaanadaas waa deegaanka ka soo jeednay oo ka wado ololooyin wax loo baahan yahayna maaha. Waxaan kusoo koobaya hadalka: Muusow, haddaad doonayso in lagu codeeyo, laguna siiyo cod, lagu soo saaro dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aad ka noqoto madaxweyne, iska soo wareeji guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, kuna soo wareeji ciddii ku habboon. Intaasaan kusoo.